Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiin asxaabta meel kastoo aad joogtiin. Ahlan wasahlan, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta videogeena waxaa noogu hayaa alaab dabiici ah oo ilkaha loo isticmaalayo, ilkaha nadiifinayso oo cadeynayso, afka bakteeriyada ka dilayso, sidoo kale afka caraf ka dhigayso, maasha Allah eh. Waxyaabaha aan ka sameynayna waxaa waaye waxyaaba dabiici ah, guryaheena noo wada yaalo. Alaabtan marka waxaa waaye alaab 2 daqiiqo gudaheeda ilkahaaga, maasha Allah, ay kugu cadaanayaan, afkaaga oo nadiif kuu noqonayo. Alaab waxa waaye bakteeriyada naafica ah xoojinayso, yacni bakteeriyada fiican xoojinayso, bakteeriyada xunna dilayso waayo, maasha Allah, afkana nadiif ka dhigayso. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta, soo dhawaada, videoga like dhaha, share gareeyan, gabdhaha asxaabtiin u share gareeya. Haddii anugu cusub tahayna, fadlan channelka subscribe ka taabo, gambaleelkana on ka dhigo. Aad iyo aad u mahadsantiin dhammaantiin. Marka soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Waatana asxaabta alaabtaan u baahannahay, alaab yar oo dabiici ah oo waxawaaye guryaheena noo wada taalo, afkana faa'iido badan u leh. Meeshan waxaan ku haysanaa marka hore zanjabiil waaye oo shiidan oo powder ah. Waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado. Zanjabiisha waxaa waaye asxaabta, afka waxay ka dishaa bakteeriyada xun. Afka marka wuxuu leeyahay bakteeriya xun iyo bakteeriya naafic ah oo fiican. Marka sanjabiisha waxaa waaye afka waxay ka dilaysaa bakteeriyada xun, bakteeriyada fiicanna waxa waaye way xoojinaysaa. Sidoo kale ilka xanuunkay u fiican tahay. Ilkaha markay ku xanuunaan, waxa waaye sanjabiisha powderka ah waxa waaye iligta markay ku xanuunayso waa la saaraa. Waxaa kaloo laga samaystaa mouth wash, afkaa lagu luluqdaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, sanjabiisha aad iyo aad ay afka ugu fiican tahay. Sanjabiisha waxaan ku darsaynaa hal qaado. Waxaa kaloo u baahannahay dhagayaro shiidan. Dhagayaraha shiidan asna waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado. Marka dhagayaraha iyo sanjabiishaba waxa waaye asxaabta isku siya u shaqeeyaan. Dhagayaraha asagana waxa waaye ilka xanuunka uu fiican yahay, infectionka oo ciridka galayo ilkaha u fiican yahay oo daawo u yahay. Sidoo kale afka caraf oo ka dhigaya, ilkahana waa cadeynaya. Maasha Allah, dhagayaraha iyo sanjabiishaba waxa waaye ilkaha iyo afkaba daaway u yihiin. Waxaa kaloo isticmaalaynaa cusbo. Cusbada laakiin maka badinayna, wax yaraan isticmaalaynaa cusbada, yacni qaadada nuskeeda isticmaalaynaa cusbada. Cusbadan waxa waaye afka bakteeriya ka dishaa, afkana waxa waaye nadiif ay ka dhigaysaa, maasha Allah. Cusbada marka waxaa ka isticmaalaynaa wax yar, ma ka badinayna, yacni qaadada nuskeeda camal aan isticmaalaynaa marka cusbada. Marka intaas isku qasaynaa asxaabta, intaas isdhexgelinaynaa. Waxa waaye cusbo iyo zanjabiil shiidan iyo dhagayaro shiidan waaye, saddexdaas waaye. Haddana waxaa gadaal ugu darsanaynaa saliid qumbo. Saliid qumbada isticmaalayn waxaa waaye saliidda organiga ah. Saliiddaas organigada ah haddii aa helaysiin, maasha Allah tabaarakallah, waxaa waaye saliidda qumbaha iyadana aad iyo aad ay u fiican tahay. Afka waxaa waaye bakteeriyada ka dilaysaa, way nadiifinaysaa, ilkahana way cadeynaysaa. Maasha Allah, saliid qumbaha iyadana ilkaha iyo afkaba aad ay ugu fiican tahay. Haddana waxaa ugu dambeyn ku darsanaynaa macjuun. Macjuunkan marka asxaabtan isticmaalaya waxaa waaye macjuun Crest ah. Wuxuu ka samaysan yahay dhuxul iyo nacnaac uu ka samaysan yahay ama mint. Macjuunka idinka isticmaalaysiin haddii dhuxul oo lahaynin, waxa waaye waxaa ku darsanaysiin dhuxul. Dhuxushaad tumaysiin ama waa shiidaysiin, kabacdina waa shaqshaqaysiin. Markii yacni oo powder camal ay noqoto aa u isticmaalaysiin dhuxusha. Yacni waxaa iska ilaalinaysiin dhuxusha inay kuuskuus yeelan, calashaan waxa waaye kuuskuuskaas ilkaha dhibaato u geysanaya ma la rabo. Marka waxaa la rabaa markii aad tuntiin ama aad shiidiin, haddana inaad shaqshaqdiin waaye si aa u heshiin yacni dhuxul oo powder ah. Iyadana hal qaada ku darsanaysiin. Marka aniga hadda waxaan u isticmaalaynin dhuxul, waxa waaye calashaan macjuunka dhuxul ku jirto. Marka waxaa fiican qaltadan inaad kusii darsatiin dhuxul shiidan oo u isticmaashiin dhuxul. Haddana isku qasaynaa, wax yaroo biyaha aan ku daraynaa, aan kula qasaynaa. Laakiin marka biyaha aan ku darayna waxa waaye videoga waa naga go'ay. Idinka marka waxaa samayn kartiin wax yaroo biyaha ku darsanaysiin, aan kula qasaysiin. Waa kaasaa hadda marka biyaha aan kusoo darnay oon qasnayna, waa kaasaasoo kusoo baxay, maasha Allah. Waa isqabsaday, yacni wuxuu noqday creamy uu noqday, yacni hal kareem oo is haysto noqday, maasha Allah tabaarakallah. Waxa waaye qalta oo facaal ah oo si fiican u shaqeynayso, maasha Allah waaye. Culbadana marka aan ku shubanayna aan usoo diyaarsanay, talaajadana gashanayna, laazim talaajada in la geliyo waaye. Talaajada marka aan ka isticmaalaynaa. Marka la isticmaalayana 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo ka hor waxaa fiican inuu talaajada laga soo bixiyo si qabowga oo uga yaraado oo uga dego, kabacdina si toos loo isticmaalo markaas insha Allah.
Isticmaalkana ay waqtiyaa la isticmaali karaa, subaxdii, galabtii, habeenkii. Waxa waaye wax dabiici ah oo waxba kuu dhimeynin, yacni in wax badan aa ka faa'iidid maahine. Maasha Allah waay asxaabta, in qaltadan sameysta insha Allah, isla ogaada, aad iyo aad uga faa'iidi doontiin, aad uga heli doontiin. Aad iyo aadan umahadsantiin asxaabteeda qaaliga ah, aad aad kaga mahad celinaya la socodkiina iyo daawashadiina quruxda badan. Sidoo kale waxaa aad iyo aad kaga mahad celinaya commentayaashiina quruxda badan oo daa'iman ay soo qortiin oo ducadii amaanta leh. Jazaakum Allahu alif kheer. Insha Allah waxaan oo balan videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.